Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaan mar dhoweytoo daawaday sidii loo soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxa ay aniga iila muuqatay inay soo dhoweyntaasi ka turjumayso libaaxu nin ganayna og, nin galladayna og, inay dadkaasi taariikhna ay hayaan soo martay, maantana ay ku kalsoon yihiin madaxweynahooda. Waa halka aan ka leeyahay libaaxu nin galladina og, nin ganayna og. Waa halka aan ka leeyahay maxay soo mareen, iyagaa sheegi doona. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Dowladda federaalku si qaab daran bay ula dhaqmaysaa maamul goboleedyada. Horena waan u sheegayo, wakhtigii Xasan Sheikh uu xukunka yimi, haddii uu ku dhaqaaqi lahaa maamul goboleedyadu doorasho gala, waa suurtoobi lahayd. Laakiin wax u muuqday anigu garan maayee, muddo kororsi badan buu siiyey. Muddo kororsigaasi maanta dhaawac wuxuu ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ii muuqda inay madashii kala irdhowday ama ay kala dhaqaaqday siyaasiyan iyo macnawiyan, amaba ay dhimatay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qayb iyo xukun ma aha siyaasad qaangaadha. Qayb iyo xukun waxaa isticmaala dowlad law and order leh, xoog leh, siday rabtay haddii ay heshana ahlan wa sahlan, haddii kale si kale ay wax u farsamaysato. Ma nihin dowladda maanta jirtaa, ma aha dowlad ku dhaqmi karta qayb iyo xukun, maaha. Waa dowlad ku dhaqmi karta baryo iyo tasaamux iyo maxaa inoo dana iyo maxaa dalka u dana. Waxaad moodaa kolkaan dhegaystay dhawaaqyadii ka soo baxayay cuqaal iyo shaqaale dowladeed iyo waxyaabo noocaasa, markii aan maqlayo sawaxku dhigtayda ku dhacayay iyo sida ay u fekerayaan qaar la shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheikh oo leh waxaanu ku qabsanaynaa doorashada meesha la yiraahdo Baraawe. Waxaa markaan isu geeyo waa qayb iyo xukun aad u liita. Wuxuu sii kala kaxeeya mooyaane aan waxba isu soo ururinayn. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Reer Koonfur Galbeed maanta way muujiyeen ujeedadoodii, way muujiyeen himiladoodii, way muujiyeen waxay rabeen, way muujiyeen, way muujiyeen. Waxaana aan u malaynayaa in xusuus reeb fara badanina uu ku jiro. Qodobkaana intaasaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, bishii Juun ee la dooran lahaa golayaasha deegaanka lasoo dhaafo.
Novembar baynu cagaha la sii gelaynaa. Wax ma qabsoomi karaan doorashadii kale? Ma muuqato. Sidee bay markaa ku dhici kartaa hal qof iyo hal cod? Ma suurtoobayso. Maxaa xal ku noqon? Teendhadii in dib loogu noqdo oo la tago oo la iimaansado, wixii ka soo baxana la calfado. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.